Calaa nabiyina Maxamed. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan furanaynaa kulan xafiiska imtixaanaadka iyo shaqaalihiisa ay ka mid yihiin moderatorada iyo co-moderatorada, waa mas-uuliyiintii sixitaanka imtixaanka. Waxa aan ka wada sheekaysanaynaa hawsha aynu hayno eenu hayno ubadka, in lays baraarujiyo oo laystoosiyona way qurux badan tahay. Marka anugu waxaan bilaabayaa hawshu siday u socoto ee loo baahan yahay, siday tahay waddada la marayo, inaan intii hore u garanaysa inay isxasuusinno, inta aanan hore u jooginna ay iminka ogaadaan. Marka hawsha sixitaanku waxa weye waxay ka bilaabmaysaa ugu horays mas-uuliyadda moderatorkii co-moderatorku ay leeyihiin waxa weeyaan waa attendance. Ugu horeyn liiskii inay haystaan dadka u fadhiya, ay xaadiriyaan, ay ku ogaadaan mid walba goobta shaqada dhexdeeda. Maxaa ku xiga attendanceka? Attendancekaas markuu dhammaado waxaa ku xigaya examinationkii ayaa test ahaan lagaga qaadayaa ooy ka shaqaynayaan, waa loo saxayaa. Marka la saxo, ciddii ku dhacday imtixaanka wuu iska soconayaa, ciddii ku baastina way shaqaynaysaa. Imtixaankaasi la soco hadda ujeeddo kale uu inii xambaarsan yahay idinka. Ujeeddada kale uu idin xambaarsan yahay waxa weeyaan meelo badan buu kaa anfacayaa oo sixitaanka ah. Su-aashii ardaygan, macallinkani su-aashii uu ku fiicnaa ee uu sida fiican uga jawaabay, waxa xaqa inaad u dhiibto su-aashii, oo halkaa waxaad ka tixraacaysaa imtixaanka iyo dhamiga. Dhamigaa ku xigi doona. Dhamigu waxa weeyaan waa dhoogbarasho, waa shabaax. Maxaa lagu dhoog baranayaa? Hal arday, hal arday baa la koobiyeeyey oo la badiyey, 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 50 baa laga dhigay. 50kiini meesha fadhiyey baa ka shaqaynaya. Halkaasaa waxaa lagu dhejinayaa beebar weyn, dabeedna qof kasta magaciisii baa lagu qorayaa. Hebelow, maxaad siisay? Intaasaan siiyey. Waa arday keliyana waxaas. Intaasaan siiyey, intaasaan siiyey, intaasaan siiyey. Qaar baa 75 siin, qaarna 30 bay siinayaan. Ma fahantay? Marka waxa weeyaan ka 90 siiyey iyo ka 30 siiyey, labada intii kalena dhexda ay gashay, labadaasaa la waraystaa. Markaa ka ugu hooseeya iyo ka u sarreeya, maxaad 90 ku siisay? Dadka fahansii. Maxaad 30 ku siisay? Dadka fahansii. Sixitaanku wuxuu bilaab markuu bilaabmo, waxaa laga rabaa saddexda mas-uul in group walba ay eegaan, qiimeeyaanna waraaqaha u horeeya ay qiimeeyaan, oo ay markaa ku qiimeeyaan. Maxay ay ku qiimeeyaan? Siduu wax u saxayo checkinga. Markaa checkinga wakhtiga dambe muxuu noqonayaa? Checkinga wakhtiga dambe wuxuu noqonayaa mid kugu yaraada, laakiin xagguu kaaga badanaya? Xagga horuu kaaga badanaya. Waxyaabaha aan loo baahnayn, maxaan loo baahnayn? Waxaan loo baahnayn maqnaanshaha mas-uuliyiinta iyo markerada iyo checkerada waa looma baahna. Soo gelitaanka goobta shaqada qof aan ka mid ahayn shaqaalaha lama ogola. Hadalka ka baxsan shaqada lama ogola. Cunno iyo cabbitaan lala soo galo goobta shaqada lama ogola. Dagaal ka dhaca gudaha goobta shaqada lama ogola. Inuu marker ku isticmaalo qalin madow, akhtar iyo buluug lama ogola.
Buu inoogu faahfaahiyey, waa aragnaa. Anugu ka hadli maayo halkaa intaa uu soo maray, meel kalaan ka hadlaya. Waxaan ka hadlaya waxa weeyaan moderatorku labada assistant inay graduate yihiin oo subject matterkii ay ku habboon yihiin oo majorkiisii yihiin. Moderatorka mas-uuliyadda qaadaya, labada assistant moderatorka qaadaya. Waxa number one moderatorka waxa u gaara horta labadiisa assistant inuu eego ma yihiin graduate, ma yihiin, majorkiisiina masaxaya. Hadday taasi dhici weydo, moderator oo dembigaada ku jira. Waxaan leeyahay markaa moderatorka iyo labadiisa assistant waxay eegayaan macallin kastoo saxaya waa inuu yahay graduate, waa inuu yahay. Cadaaladda waa in sideeda loo galaa. Soomaaliga waxa maba jiraba. Soomaaliya waxa u dambeeyey Xuseen Daarood iyo lodkoodaasa u dambeeyey English Soomaali. Qolada Soomaaligana experience baanu ku xidhanaa, experience baanu iyaga iyo waddo kaleanu mari.
Waa in waayaarnimo leeyahay, waa inuu intaasoo sano shaqaynayay, waa in wax u baxsan yihiin. Taasi waa taa, waxa weeyaan waa amartaas. Waxaad eegaysaa, moderatorow, labadaada assistant mayin graduate, majorkoodii masaxayaan. Saddex labadaa markaad hubiso, qoladan aad u tiraysaa markaa kuwa kale. Taasi waa taa. Ilaahay hortii baan idinku soo wareejinay. Ninkii gasaaran qali garanay u dhiibo, qiyaamahaadaa qaadaya. Annagu waan iska riixnay arrintaa, waan iska riixnay. Waxaa ka hadli doona qaabka wax loo saxayo Cabdiraxmaan Dheera ka hadlaya, Professor Cabdiraxmaan Dheere ayaa ka hadli doona. Anu ka hadli maayo, anu intaasaan adkaynaya. Macalinka eeg, waxaa jira macallimiinta qaarna wejigay wax ku yaqaanaan, qaarna wax magacay wax ku yaqaanaan. Anoo kale wejigaan wax ku aqaanaa, ardayayga magaciisa garan maayo, laakiin behaviorkiisa haddaan bil wax u dhigay, akhlaaqiyaadkiisa waxa ka suurta gala, siduu yahay, waxaasoo dhan waan hayaa, codkiisa, laakiin magaciisa garan maayo. Waxaa laga yaabaa moderatoradana inay jiraan niman aan, way dhici kartaa, aan magacyada ku wanaagsanayn, laakiin kolkuu muuqiisa arka oo maarikaal ku dhacday bal igu soo celiyay odhanaya markuu arko. Kaa waxaanu leenahay, markaad aragto soo report garee. Haddaad eed geli weydo, Maxmed ogaadeenoo madax noqon mayso forever. Haddaad bara cilmi waday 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 waad ku rubad go'day, laakiin haddaad seefi haddii jiri weydo, ninku hadduu eego mas-uuliyiinta kursigooda eegaa waa kuwa ummadda naanaabiye weeyaan. Kursigaagaasi jar ha ka dhaco, laakiin adigu sidii qiyaastii ma ku waday? Tareenka ma u waday sidiisii? Haa, meeshii doona ha lagu helo, ka deg markaa. Laakiin weligaa kursina ha eegin, futurena ha eegin. Wax weeyaan doonidaasi siday ku socon kartaa oo keliya ayay mas-uuliyaddaadu tahay, sida ugu wanaagsan ay ku socoto.